Halkan waxaa kusoo adlaaday kulanka u dhexeeya kooxaha kubadda cagta Horseed caawiya maalin waliba kooxda kubadda cagta ee Gaaska, kula ka tirsan horyaalka Somali National League. Runtii ciyaartu waxay ahayd ciyaar sida markaasi intaysan bilaaban loo malaynayay si kale isku rogtay, maadaama kulanka ay ciyaarayeen Horseed iyo kooxda kubadda cagta Gaasko oo la filaynayay goolal fara badan halka ay ka dhashaan. Qaybta hore kulanka baa waxaa gool looga naxsaday kooxda kubadda cagta Horseeda oo gool iyo waxba ayaa ciyaarta lagu hogaamiyey daqiiqado inta aanu ciyaarta soo barbareen ka hor, balse waxa u saamaxday inay ciyaarta soo barbarayaan dagaal dheer kadibna 10 daqiiqo dheer ayaa lagu daray qaybta labaad ee ciyaartu ay soo bandhigeen labada dhinacba ciyaar runtii ku dhisan weerar iyo weerar celisa ayaa waxa suurtoobay in goolkii labaad ee ciyaartu markaasi ay dhaliyeen kooxda kubadda cagta Horseed, sidaanay saddex dhibcood ku hanteen oo ciyaartu ay ku soo adlaatay. Waxayna sidaa kaga guulaysteen kooxda kubadda cagta Gaasko 2 gool iyo markaasi gool oo qayb dambe markaasi goolka guusha oo u yimid kooxda kubadda cagta Horseed. Ashraf Cabdulbaasid Macalin Xasan, tuulada ciyaaraha Muqdisho Stadium, CAF Sports.